Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, Ramadaanulkariim ee khiyaartana daawanaysa ay kuna soo dhowaada warka habeene telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid ah: xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay dood adag ay ka yeesheen cutubka afraad ee dib u eegista dastuurka dalka. Masjid ay baahi weyn u qabeen dadka deegaanka ayaa laga hirgeliyey tuulada Macalin Nuur ee ku taalla duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee xukuumadda Soomaaliyana magaalada Muqdisho ayuu kusoo gebagabeysay kulan looga hadlayey doorka bulshada rayidka ee isbeddelka cimilada. Qodobadaasi, qodobo kale iyo dibadda oo aan ku eegi doono Israa'il oo eedan u jeesay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan khiyaartan daawanaysa. Waa 11-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2024. Warkiyo fidsan. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay dood adag ay ka yeesheen cutubka afaraad ee dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Kulanka baarlamaanka Soomaaliya ee maanta ayay xildhibaanadu waxay ku yeesheen dood adag oo ku saabsan hanaanka wax kabeddelka qodobada ku jira cutubka afaraad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka oo kulanka baarlamaanka ka hadlay, islamarkaana ka hadlaya go'aanada iyo sidoo kale waxyaabaha ku jira cutubkan afraad ee doodiisu ay socoto.
Xeerarka ku qoran ama qodobada qodobkan faqrada qodobkan 42aad faqradihiisa ku qoran, qofkii sameeya xadgudub la xiriira qodobka 42aad in la muujiyo dembiga heerka uu galay, iyadoo mudanayaasha qaar soo jeediyeen inuu u dhigan yahay khaa'inul waddan qofkii ku xadgudba geyiga iyo jamhuuriyadda, qodobada nuxurka ku xusanna xadgudub ku sameeyay inuu u dhigmo dembiga darajada uu galay inuu yahay khaa'inul waddan.
Waxa weeye qodobka farqadda afraad ee qodobka 53 oo ah 53 4b, qof ay maxkamad awood u leh ay ku riday xukun kama dambays ah oo la xidhiidha dembi doorasho. Waa halkan qofka aan dee in loo diiwaan geliyo codbixiye aan ahayn ayuu qodobku ka hadlayaa. Inkastoo sharciga doorashada ama diiwaangelinta codbixiyayaashu uu aad usii faahfaahin doono, anu waxaan odhanayaa yaan lagu koobin dembi doorasho oo keliya ee faldembiyeed kama dambaysoo ku dhacday oo lagu xukumay xilligaas waa uu ka xakamaynayaa oo uu ka hor istaagayaa in loo diiwaan geliyo codbixiye. Waa mahadsantihiin.
Wadaanta ceelka ka celihaya oy naqdaan madaxweynaha ayagaa loo hoggaansamaa. Hadday kuwa ceelka ku jira naqdaan waa loo hoggaansamaa. Hadday kuwa kaloo ceelka meel kale ka roga noqdaan waa loo hoggaansamaa. Inta dowlad goboleedoo jirto iyo inta Soomaali jirto kulligood xisbiyadaasaa laga dhaqaha. Dalkan isma raacsana, isna raaci maayo iyadoon xisbiyada loo noqon, ma israacayo. Waa in geeska gees xisbi walba dad uu ka gaaro.
Ani inaan ku dulmanahay 31-ga ma qabo. Minority-ga 31 inay qaataan aad bay xaq ugu tahay. Adduunkana majority iyo minority baa kala jira, laakiin xildhibaan baa intuu soo istaagay wuxuu yidhi, federaal matalaya, state dad minority ay degan yihiin matalaya, intuu soo istaagay wuxuu yidhi, yaa la dhahaa beelaha laga tirada badan yahay. Runtii taasaa ceeb ah oo gaf ah oo khalad ah, sababtoo ah annagaa proud ku ah oo ku faraxsan inaan minority ahay. Haddaa fiirisi minority-ga gurigiina xataa minority majority ku kala nahay. Aniga waxaa jirta gabar walaashay, Allaha u daaya, 10 cunug dhashay, anna afar cunug baan leeyahay. Halkaasaa minority majority kala nahay. Marka qofka horta inuu happy ku noqdo wuxuu yahay waa wax fiican.
Waxaan aadahayo ka abbaarayaa qodobka 51aad. Waxaa la yidhi awoodoo dhan waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa xildhibaanada, laakiin ayagu madaxweynahay doorteen, mar kale ma dooranhayaane.
Ha iska dhigeen awoodda, ha dejiyeen awoodda, ha laga qaado. Anigu waxay ila tahay inaan abaal aanan mudnayn annagoo madaxweynihii doorannay, hadduu dadka dhibana ridi karna, in la yidhaahdo yay doorane, madaxweynaha dadku ha doorto. Magaca la yidhaha Wanlaweyn, Daafeed baa la odhan jiray magaaladaas. Wanlaweyn waxaa loo yidhi iyadoo dadka degan uusan 5,000 ka badnayn baa waxaa la yidhi 90,000 baa soo dooratay madax dastuurkii xaqiijisay markii Allah u naxariistay Aadan Cabdille Cusmaan dastuurka loo qaadahayay. Magacaas waxay la baxday waxaa weeye Wallaweyn baa Xamar ka dad badatay. Marka Wallaweyn walaalaha iyo reer waqooyigaa noo bixiyey.
Cilladaha uu leeyahay waxaa ka mid ah waa la isku qabsadaa natiijadiisa. Yaa noo daaweynaya haddaan natiijadiisa isku qabsano? Kenya ugu dambeysay maxkamaddaa kala saartay, maxkamadda sare. Ma leenaa maxkamadda wax noo kala saari kara? Waaba la ceyrinaa qaadigiyaaba inta xilka laga qaado aa laysankii xataa laga ceshanayaa. Ma nagu filan yihiin beri inayna kala dhiciyaan maxkamadaha aan leenna haddaan isku qabsanno doorashada? Naguma filan.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo gebagabaysay kulan ku saabsanaa doorka bulshada rayidka ay ku leeyihiin arrimaha ku saabsan isbeddelka cimilada, sida uu ku warramayo Cabdulcasiis Okey.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey kulan looga hadlayay doorka bulshada rayidka ay ku leedahay isbeddelka cimilada, iskaashiga Qaramada Midoobay, dowladda Soomaaliya ee arrimaha isbeddelka cimilada iyo kala horraysiinta barnaamijka geeddi-socodka Hay'adda Sanduuqa Cimilada Cagaaran ee Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay Wasiirka Amuuraha Gudaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wafdi ka socday Hay'adda Sanduuqa Cimilada Cagaaran oo ay hogaaminaysay agaasimaha guud ee hay'addaasi, madax ka socotay Qaramada Midoobey iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka. Shirka ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray arrimaha isbeddelka cimilada iyo sidii saaxiibada caalamka, ururada bulshada rayidka iyo wasaaradduba ay isaga kaashan lahaayeen ka hortagga khataraha isbeddelka cimilada. Qaar ka mid ah dadkii ka socday bulshada rayidka ayaa ka hadlay sida ay u arkaan shirkan oo muhiimad gaar ah u leh bulshada Soomaaliyeed.
Marka waxaan isleenahay arrintan waxay fursad u tahay civil society-ga dhammaan guud ahaan, gaar ahaan industryga, yani renewable energy ama green energy-ga, ee runtii ah aalad looga faa'iidaysan karo in wax looga bedelo isbeddelka cimilada oo hoos loogu dhigo wasakhowga ma taqaannaa iyo climate ma taqaannaa ii sheeg ee change-ga Soomaaliya la rabo inay qayb ka noqoto.
Dhankiisa, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shirka hadallo ka jeediyey.
Marka runtii Green Climate Fund in partner fiican ee wasaaradda iyo civil society-ga wada yeeshaan runtii waan soo dhaweyneynaa. Annagu ka wasaarad ahaan, wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa weeye inta badan civil society-ga iyaan u dhownahay, dhiirigelinaa. Waa dad reliable oo la aamini karo oo shaqooyinkana wax badan fududeyn kara, meelo badan oo aan la gaari karinna gaari kara. Marka waan soo dhaweyneynaa partnershipka meeshaan ka bilowday, waanu ku faraxsannahay in Global ay noo yimaadeen Green GCF inay Soomaaliya soo booqdeen. Wasaaraddeena cimilada oo ah wasaaradda cusub oo dalka Soomaaliya ahmiyadda uu leeyahay cimilada uu leedahay awgeedna loo sameeyey wasiirad wax ku oola oo shaqo badan, qofkii ugu aqoonta badnaana loo dhiibay meeshaas. Marka waxaan idin rajaynaynaa wada shaqayn fiicanna in ay wasaaradda qorshayaasheeda hawshaas la xiriirtana in wada shaqayn fiican oo garab la garab istaago.
Mrs Mafalda, agaasimaha guud ee Sanduuqa Cimilada Cagaaran oo shirka hadal ka jeedisay, ayaa sheegtay in ahmiyadda ay siinayaan deeqaha wax loogu qabanayo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada iyo goobaha ay ka jiraan xaaladaha kala duwan ee saameynta ku yeeshay arrimaha isbeddelka cimilada ee Soomaaliya.
To focus and prioritize countries like Somalia, fragile, conflict-affected countries, and making sure that they receive their fair share of resources.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Almaqsuumi, ayaa ka hadashay muhiimadda shirkan iyo waxyaabaha looga gol lahaa.
Dhammaan waxaan u mahad celinaa GCF oo halkan ugu soo booqatay dalka Soomaaliya. Marka koowaad ee tahay inay halkan ugu soo booqdaan, madaxweynaha u fidiyey casumaad xilligii COP 28 ee 2 cisho halkan nala joogto maanta. Taas ay tahay fursad oo aada u weyn ummadda Soomaaliyeed u tahay ayna arkaan xaaladda Soomaaliya oo isbeddelka cimilada iyo arrimaha bii'ada Soomaaliyana, oo marka koowaad inaan loo fasaxi doono arrimaha readiness-ka ee ku jirto Soomaaliya inay u hesho access oo direct dowladda dhankeed loo marsiiyo. Taasna waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Mrs Mafelda oo GCF ka socoto, mas-uulka ugu sare ee tahay. Taasna aan leenahay kusoo dhawow, waana ku mahadsan tahay aqbalaadda aa ka aqbashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud casumaadiisa rasmiga ah oo halkan inala joogto, oo 2 cisho ee la qaadatay kulan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada ee khuseyso arrimaha deegaanka, private sectorka, ganacsatada, iyo maanta la kulantay civil society-ga iyo UN agencies ee maanta la wadaagtay arrimaha Soomaaliya iyo sidii priority iyo dhibaatada Soomaaliya ka taagan inay wada tashi la yeelato dowladda Soomaaliya iyo baahideed ee ka jirto dalka la wadaagto. Marka halkan waxaan ku leenahay soo dhawow. Waxaan rajeynaynaa insha Allah Soomaaliya inaan ku arki doono Ilaah idinkiisa iyo arrimaha kasoo gaara arrimaha isbeddelka cimilada.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Subermarketka Alfaraj ayaa waxa uu xarun saddexaad uu ka furtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Subermarketka Alfaraj oo ka mid ah subermarketyada ku yaala magaalada Muqdisho oo hore xarumo ugu lahaa xaafadda Suuqbacaad ee magaalada Muqdisho iyo deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxa uu maanta xaruntii saddexaad uu ka furtay agagaarka xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Subermarketka Alfaraj ayaa iibiyey adeegyo kala duwan, waxaana maamulku uu sheegay in qorshahoodu yahay in adeegooda ay wada gaarsiiyaan dhammaanba degmooyinka caasimadda Muqdisho. Cabdinaasir Maxamed Cali oo ka mid ah maamulka subermarketka Alfaraj ayaa sheegay in iyagoo ka duulaya dalabka macaamiishooda ay hirgeliyeen xaruntan saddexaad oo ah xarun ay ku dhan yihiin dhammaanba adeeg kasta oo qofku uga baahan karo subermarket.
Bismillah, Ramadaan kariim. Maanta waxaa farxad weynaa inaan furno Alfaraj Supermarket faraceeda degmada Kaaraan. Horey Alfaraj waxay u lahayd supermarketyo badan, qaybteeda Ceelashay, qaybteeda Suuqbacaad. Maanta waxaa kusoo kordhinay, kadib markaa aragnay baahida deegaanka degmada Kaaraan, waxaan ka furnay supermarket heer caalami ah oo ka heli karaan dadka deegaanka baahidooda, supermarket dhammaystiri kara. Waxaan bulshada degmada Kaaraan u sheegaynaa inaan halkan soo kordhinay adeegyada supermarketka sida macmacaanka, qaybta hilibka, qaybta diabetka, wax walba ay ka heli karaan Alfaraj Supermarket qaybteeda Kaaraan.
Baahi bulshada deegaankan ay u qabtay ee subermarket noocan oo kale ah ayaa sababtay in xarunta saddexaad ee subermarketka Alfaraj laga furo degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana aad u soo dhoweeyey dadka deegaanka oo sheegay in xilligan baahi weyn ay u qabeen in loo soo kordhiyo subermarket lagu gado adeeg dhammaystiran.
Waxaan ku faraxsanahay sida dukaankan weynkan noolagu furo, supermarketkan Alfaraj ay noo fureen, waana soo dhaweynaynaa. Baahida dadka deegaanka ahna wax weyn ayuu ka qaban doonaa. Deegaankan supermarketka ma lahayn, waa kii ugu horreeyey la furay. Dadka deegaankaana waxay ay aadi jireen magaaladan sida degmada Cabdilcasiis iyo Shibis iyo Xamarweyne ilaa iyo Hodan ay aadayeen. Markan waa noola soo dhaweeyey, xaafadiina ayaa la keenay, gacan furan kusoo dhaweynaa, dadka furana waa ay ku mahadsan yihiin.
Wallaahi aadaa ugu faraxsanahay. Baahi weyn oo meesha taallay ahayd. Waxaan tegi jirnay qaybta kaleento Suuq Bacaad. Codsigana inta ku imaadeen wayna mahadsan yihiin, si wanaagsan ay noo tixgeliyeen. Waxaa ugu baaqayaa, maxaa la dhahay, saa anaga u dalbana u codsannay in xarun inta noolagu furo, sidaasoo kaleento, maxaa la dhahay, inaan ugu adeegano.
Munaasabadda xarigga looga jarayey xarunta Bubble Tea Boba oo xaruntiisii labaad laga furay suuqa Jubba Hypermarket ayaa lagu qabtay halkaas, sida uu ku warramaya Maxamed Cali Wehliye.
Munaasabadan oo xarigga looga jarayay Bubble Tea Boba oo laga daahfuray qaybtiisa labaad gudaha Jubba Hypermarket ee magaalada Muqdisho.
Waxaana munaasabadda daafurka ka qayb galay mas'uuliyiin iyo dhallinyaro isugu jira rag iyo dumar oo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Bubble Tea Boba oo si casri ah loo qalabeeyey waxaa laga helaa cabitaanno kala duwan, macmacaan noocyo badan oo laga isticmaalo waddamada dunida. Qaar ka mida macaamiisha Bubble Tea Boba iyo dhallinyaradii ka qayb galay daafurka ayaa sharaxay waxyaabaha laga helo Bubble Tea.
Maanta farxad weyn ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo xarig jarka ama furitaanka xarunta labaad ee Bubble Tea Boba ee laga furay mallka weyn ee Jubba Hypermarket ee magaalada Muqdisho. Waa ku mahadsan yihiin walaashay Maandeeq iyo tiimka la shaqeeyay Deeqa inay xaruntan labaad halkan noogaga furaan. Anigu waxaan ka mid ahaa customerkii ama macaamiishii Bubble Tea u doonan jiray dhinaca Taleex, laakiin maanta haddii la ii soo dhoweeyey, dadka degan degmooyinka Cabdilcasiis, Shangaani, Xamarweyne, Boondheere, Shibis iyo Kaaraan ilaa Yaaqshiid, fursad weyn ayay noo tahay inaan halkaan imaanno oo aan bubble teaga quruxda badan la macaan halkaan aan ka cabno. Waxaan leeyahay kun iyo koo jeer aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Waa ku faraxsanahay, waa horumar horta ee gabdhaha Soomaaliyeed ay gaareen, especially Maandeeq iyo Deeqa. Ani waxaan ka imaaday Ingiriiska, waan ku faraxsanahay waxyaabihii xagga aan ku haysanay inaan dalkeena hooyo aan ku haysano, oo ah xaruntii labaad, mid saddexaadna ay soo socoto, waana mid tastegeeda aad u macaan yahay oo number one ah. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Tara is the same taste oo lagu haayo kan London lagu haayo, waxba ma ka kala duwna. Tara is my favorite drink and waa aad ugu faraxsanahay inaan halkan ka helo.
Waxaan aad ugu hambaleynayaa laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo horumar gaaray. Oo aniga waxaa ka imaaday dalka Ingiriiska. Cabitaankan waan jeclahay, bubble tea, and then meeshaa maraaye waxaa dhaha, maasha Allah, waa aad cabitaan u fiican, waa dalbaday, tastegiisa is nice. Waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaalida kusoo dhawaadaan, halis caawiyo, halis baraaweeyo, mafahant? Waddanka aad baa ugu faraxsanahay inuu horumar gaaray.
Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay xirig jarka xarunta Bubble Tea Boba oo qaybteeda labaad oo laga furay Jubbo Supermarket. Insha Allah waxaan aad ugu mahadnaqayaa Deeqo iyo Maandeeq, waa laba gabdhood oo howlkare. Insha Allah waxaan rajeynayaa gabdhaha asaagoodan inay ku daysan doonaan. Waxaan leeyahay asxaabteyda iyo dad Soomaaliyeed kusoo dhawaada.
Wallaahi cabitaankan magaalada waa ku cusub yahay. Waa cabitaan oo miro ku jiraan, dhowr nooc leh. Ani marka favorite-ka aa cabo kan waaye, midkaan cabitaanka fruitka ah waaye, noocyo badan uu leeyahay. Marka aad u xiiseena hadda waxaa waaye wixii cusub caalamkaa jecel. Marka caawana xaruntan labaad ee gabdhaha hirgeliyeen, gabdho Soomaaliyeed iska leh, maal gashtay, annagana aan garab u nahay oon ka gadana cabitaanka. Marka fruitkaan ani ugu jeclahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Tuulada Sheekh Nuur oo ku taalla duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey masjid weyn oo baahi weyn ay u qabeen dadka deegaankaasi.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.
Tuulada Sheekh Nuur oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa laga hirgeliyey masjid weyn oo loogu magacdaray Sheekh Nuur, waxaana masjidkan hirgeliyey reer Sheekh Nuur. Munaasabad ballaaran oo xarigga looga jarayay masjidkan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday maamulka degmada Cadale oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha maxkamadda iyo xubnaha kale ee maamulka, culimaaudiin, odayaal dhaqan iyo waxgarad ka qayb galay munaasabadda. Masjidkan ayaa ahaa mid baahi weyn u qabeen dadka deegaanka, waxaana ay ka mahad celiyeen hirgelinta masjidkan. Qaar ka mid ah culimaaudiinkii, odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii ka qayb galay munaasabadda xarig jarka masjidkan ayaa ka mahad celiyey in masjidkan laga hirgeliyo tuulada Sheekh Nuur.
Berigana waxaa la rabaa beydkaas Ilaahay in la furo, barakiisa Allah nagu cafiyo, cashir Allah nagala kulmiyo, in lagu furo haddii Alla ku idmaayo kalaanka Ilaahay iyo ducada gobta iyo gunta teeraha, barakaysigaasaa la rabaa. Allana ha noo aqbalo, intii soo booqatana Allah cafiyo, Ilaahayna kor ha nooga dhigo.
Wa aqsiduu in Allaha yuxibu lmuqsidiin. Ilaahayna wuxuu jecel yahay kuwa caadilnimada falow Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waqti hulul baan joognaa walaalayaal, wacdi iyo waana iyo waxusheeg masaajidkaanu tegi doonaa haddii Alla yidhaaho.
Sheekh Axmed Dey iyo sidoo kale Xaawayeri oo ku hadlayay magaca reer Sheekh Nuur ee masjidkan hirgeliyey ayaa iyaguna ka hadlay madasha.
Reer Sheekh Nuur waxay ballan qaadeen, Ilaahayna la qabtay, masaajid inay haddana sameeyaan. Howlahaas waxaa laga rabay horta suldadaa laga rabay, suldada wulaadda qof shacabka inay biyo siiyaan waajibay ku tahay, inay macbad siiyaan meel Ilaahay ku caabudaan waajibay ku tahay. Marka maadaama howlo badan ay dowladdu ay ag taal, tabartana ay iska yar tahay, waxaan qaabilnay marka in biyihii kharash lagu bixiyo, dowladda laga wareejiyo, magaciisigii culayska laga qaado, haddana masaajidkii lagu daro. Muxsiniin badan oo gudaha iyo dabad jira Ilaahay noogu kaalmeeyey, ayagana jazaahum Allahu khayran axsana jazaa, Allah u jaaziyo. Waxay filahayeen wax kasi weyn adduun aakhira Allah ku siiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaalaa waa noo fududeeyey. Warkayga ma badihaayo. Waxaan u mahad celinayaa qaraabada deegaankan degan, ama xooggoodii ama xoolahoodii ama qofkii neef keentay, qofkii dhagax keentay. Horta qaraabadayda waa u mahad celinayaa. Ilaahay jasadooda janno Allaha ka dhigo. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa reer family Sheekh Nuur ee dadkii walaalaha ahay oo garabkana siiyey oo dal iyo dibad joogay na waa u mahad celinayaa, waan u mahad celinayaa. Ilaahay ama hadda iskale fan gacan ka geysan ma lehe. Jasaakumullah alkhayr aan idin leenahay, anigoo magaca walaalahay oo dhinaca gabdhaha ku hadlaayo.
Guddoomiyaha maxkamadda degmada Cadale Cabdiraxmaan Macalin Maxamed iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Cadale Muuse Keli ayaa ka hadlay munaasabadda. Waxa ayna sheegeen in masjidkan laga hirgeliyey tuulada Sheekh Nuur uu ahaa mid baahi weyn ay u qabeen bulshada deegaanka, iyagoona ugu dambeyn codsaday in xarumo caafimaad iyo goobo waxbarasho oo bulshada muhiim ah oo ah laga hirgeliyo deegaankan.
Isbitaal waa naga maqan yahay. Maxay ahaaday, waxaa kaloo naga maqan isgool. Waxna waxaan anna ku qabsan karna waayo, waxaana in naloo qabtaan rabnaa beledkan in si wanaagsan loo dhiso oo injineer la geliyo oo jomitir la keeno. Dadka deegaanka degan iyo dadkii horuu joogay oo hawshaan horuu qabta ayaan ka codsanaynaa in beledka si wanaagsan loo dhiso.
Islaamkana madaxtooyadiisu waa masjid sidiis aanba. Madaxtooyada islaamku waa masjid. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama markuu Madiine tegey, madaxtooyadiisu waxay noqotay Masjid Quba. In masjidka lagu cibaadaystaa la rabaa, in taraawiix lagu dukadaa la rabaa, cibaaday ka mid tah, in lagu ixtikaafaa la rabaa, in qur'aanka lagu akhriyaa la rabaa, in cilmiga lagu akhriyo lagu faafiyaa la rabaa. Si masjidka waxyaabaha uu uga sharaf badan yahay meelaha kale ayayba taasu tahayba.
Sheekh Nuur, heer Sheekh Nuur, tuulo Sheekh Nuur, waa nasiib badan tihiin. Maantay waxaad nasiib u yeelatay inaad idinkoo biyo haysatiin, ceelna yeelatiin, iskuul masaajid yeelateen. Iskuulkana waa idinka fiirayna haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa adeegyada waxa idinka dhimanna waad helaysiin asbuucyada soo socda haddii Ilaaha idmo. Waa nasiib badan tihiin, alxamdulilaah. Waxaan rajaynaynaa haddana waqtigan wixii ka bilowda inaan masaajidka fura doono, guddoomiye maxkamadda uu noo furi doono. Reer tuulo, waxaan rabnaa inaad idinka wax dhistiin, annagana shaqaale iyo mushaarkoodii keenno iyo daawadii. Haddaad iskool dhistiin, waxaan keenaynaa macallimiin iyo mushaarkoodii. Haddaad istaal dhistiin, waxaan keenaynaa daawo iyo dhakhtarkii mushaarkiisa. Haddaad waxba qabsanayna, waa idinka dib keenaynaa. Markee waxaa jirta haddii hadda waxaa la bilaaba barnaamij yidhaha maxaad ku darsee mashruuca kan afar qoloo lameeriya ma dhisi weyseen oo iskool noo noqotay. Kadib sar ka dhigidda laydinkama rabo idinka. Macallinkii iyo waxaan keenaynaa adeegiisa, qalabkiisa. Haddaad afar qoloo lameer dhistiin, inta safita ku xirnoo daawo keenaan, dhakhaatiir keenaynaa, mushaarna idinkama rabaan idinka. Laakiin waa in maalkiinu galo, in maal idinka galo. Waxaan rabnaa hadda saacaddan laga bilaabo, waxaan idin magacaabnay, shirka idinku weydiinay wakiilka caafimaadka deegaankan. Isla maanta laydin soo magacaabo ama berri liisku idinla socoa. Waxaan rabaa inaa ogaatiin waxaa laydin dhisa guddi sagaala oo hal xibin ay ka maqan tahay. Siddeed xibnooda laysoo gudbiyey. Sagaal ma dhisno, toddobaan dhisnaa, laakiin baahida deegaankan u yeelnay inaan sagaal ka dhigno. Xibinta dhimanna waa keeni doonta sagaalka guddiga. Waxaan rabaa inaad idhaahdo dadku waa maraka ka ahaadaano, kuwa marmaroo keena hadday noqdaan waa baaba'ayaan.
Intaad ka qoofaysiinna Allihii idinka qabto.
Siifka maaya iyo sooga webi seeriga ya buurta saantiinu mahay soo martaan surun salaamaa sidaqada ku liibaana iyo saafinimadiinna saqi lama cadaabe eebow sahal muraadkiinni.
Maxamed Idle, Universal TV. Gudahaan khiyaartana daawanaysa, warkii habeennimo idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho xilligan waa naga intaa.